Waad mahadsantaha walaal. Reer Muqdisho wafdiga maanta yimid waa waxa ahaa waa madaxa ama executive directorka ee Sanduuqa Adduunka qeybta Africa. Marka waa nin odaya oo director ah oo mas-uul ka ah 22 wadan oo Afrika ah ku matala Sanduuqa Adduunka boardka ku jira. Marka Soomaaliya soo booqday, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dhaqaalaha ayuu la kulmayaa. Safar 2 asbuuc, 2 maalmood ayuu ku joogaa. Wuxuu safarkaas kaloo daaran yahay, waad la socotaa dee, World Banku wuxuu saameyn badan ku leeyahay oo partner nagala yahay dhanka horumarinta dhaqaalaha. Mashaariic badan ayay waddanka fuliyaan. Wuxuu qeyb libaax ku lahaa barnaamijkii geed socodka deyn cafinta. Haddana dee waxaa lagu jiraa post debt relief waxa la yidhaahdo. Waxaan Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyo kala duwan, oo marka waxyaabahaas oo dhan in uu u kuurgalo wada shaqaynta sidii loo sii hagaajin lahaa, doorka Soomaaliya ay leedahay bacdal deyn cafin in laga wada hadlo, marka laga wada xajoodo arrimaha noocaasa. Ganacsatada uu arkayaa, sidee private sectorka iyo ganacsiga gacan looga geysan karaa mashaariicda hadda la siiyo oo Soomaaliya laga fuliyo dhankaa quseeya. Marka inaha safarkiisa quseeyaa intaas aan kaaga sheegi karaa walaal, soo dhowo.
Waa tahay, mudan wasiir. Wafdiga maadaama 2 cisho uu joogi doono magaalada Muqdisho, wafdi sarreeya oo xafiiska Afrika oo guud ka socda ee Bangiga Adduunka uu yahay, maxay tahay waxyaabaha oo sida goonida loo dulgeyi doono oo Soomaaliya ay ka dhexlayso?
Waa sidaan kuu sheegay walaal, Soomaaliya dee Bangiga Adduunku taageero badan ayuu u geystaa. Mashaariic ilaa $2 bilyan ku dhow ay Soomaaliya ka fuliyaan, bixiyaan, deeq bixiye ka yihiin, oo inta badan horumarinta, mashaariicda horumarinta ah oo dalka ilaa geeska gees ka socda. Mashaariicdaas oo dhanna dee waxaa governorka ay soo maraan wasaaradda maaliyadda. Marka waxay kale oona siiyaan oo dowladda ka taageeraan kab miisaaniyadeed oo sanadla ah oo kooban. Marka maadaama weli horumarkii loo baahan yahay Soomaaliya isku filnaansho dhaqaale oo buuxa aysan gaarin, mid dakhli oo buuxana aysan gaarin, u kuurgelidda waxyaabihii laga soo wada shaqaynayay iyo mashaariicda iyo barnaamijka horumarinta iyo sida World Bankiga iyo dowladda Soomaaliya ay 5ta sano oo soo wada socoto wada shaqaynayaan iyo xoojinta arrimaha la xiriira ayay daaran tahay. Marka waa safar shaqo oo caadi ah oo daaran arrimaha caynkaas.
Wataa marka kulamadiisa uu dhamaysto, maxaa Soomaaliya uga faa'iidaha ugu jira in wafdi xeerkan oo kaleeta uu soo gaaro oo uu kormeer ku sameeyo sida ay hufnaanteeda u shaqaynayso?
Annaga, ma ogtahay, ujeedooyin badan aan World Bank ka leenahay. Hadda kama hordhici karo dee natiijada shir ka soo bixi doonta, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa Soomaaliya in lagu ammaanay, kaalin libaaxna ay ka gashay barnaamijkii World Bank ay kula jirtay, hadday noqoto sida mashaariicda loo fulinayo iyo haddii ay noqoto barnaamijka deyn cafinta shuruudihii lagu xiray siday uga soo baxday, iyo xataa bacdal deyn cafin sanad 2013-kii bay ahayd dhammaadkeedii markii barnaamijka deyn cafinta soo gabagaboobay. Haa, marka intii ka dambeysay tillaabooyinka dib u habeynta maaliyadeed iyo dhaqaale iyo dowladnimo ee Soomaaliya ka dhacay lafteeda waxay tahay wax la bogaadinteeda mudan. Kuwaa in la sii wado, gacantii ay iyagu ku lahaayeen inay sii wadaan oo weliba kor loo qaado ayaan doonaynaa annaga. Dee kulamada hadda ninkan odayga ah oo directorka waa noo yimid, laakiin annagana kulamo joogta ayaan ugu tagnaa Washington DC iyo meelo kala duwan, Nairobi iyo wadamo kala duwan adduunka. Maadaama marka lacag dhaqaale intaa leegay Soomaaliya geliyaan, mar walba kulamadaas iyo isku imaatinka labada dhinac wuu socdaa, waxaana laga faa'iidaa dee wax haddaba socda iyo in kor loo sii qaado.
Waata xafiiskan wuxuu ka kooban yahay 22 dal. 22-kaasi dal oon qaybta ka naanay, maxaa uga duwannahay marka la eego dhinaca hufnaanta, dhinaca shaqo wadaagga ama dhinaca dhaqaalaha?
Wadamada laftooda aada u kala duwan. Wadambadii xaaladiisu meel bay joogtaa, wadan wadan lamida ma jiro. Inagu wadal burburay oo soo kabay oo dowladnimadiisi soo kabanayaan nahay. Haddana sidaas ay tahay, waxaan ka mid nahay wadamadii deyn cafinta barnaamijkan inta la geliyey, shuruudaha lagu xiray, processka geed socodkaa galay, wadan si wadamada adduunka number one ka ah sida uga soo dhalaalnay shuruudihiina lagu xiray iyo dib u habeyntii iyo reformskiina laga rabay iyo siyaasadihii la rabay dowladnimada dib u dhiskeeda quseeyey, si weyn oo wakhtiyeysan ayaan uga soo baxnay.
Dabcan innagu waxaan uga duwannahay GDP gana dhaqaalaheena ka hooseeya. Waxaan uga duwannahay dowladnimadeenu weli ma taabagelin oo dagaal argixisa ayaynu ku jirnaa. Dowladnimadu muddo badan bay vacuum jiray. Marka sidaas oo ay tahay, dee hididiilo weyn iyo rajo oo soo kabashada Soomaaliya ah ayaa jirta oo maaragtay ay keentay tallaabooyinkii la qaaday. Marka dee waddanba waddanka waxbuu kaga duwan yahay, laakiin dee innagu waxaan ku jirnaa groupkaas Sub-Saharan Africa la yidhaahdo countries oo wadamo badan ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin Botswana, Burundi, Eritrea, Ethiopia, Gambia, Kenya, Liberia, Malawi,
Waa taa wasiir, dadka Soomaalida kaa dhegeysanaya ugu dambeyn warbaahinta qaranka fariinta aad wadaagaysa maxay tahay?
Wallahi fariinta aan la wadaagayo waxa weeye nidaamkan maaliyadda wuxuu kusii siqayaa meel oo sida yani caalamku, dowladaha caalamku ay u rangareeyaan, u maamulaan nidaamkooda maaliyadda, hadday noqoto hufnaanta, hadday noqoto dakhli xareynta, hadday noqoto mushaar bixinta. Waxaad la socotaa waxaan maraynaa in 25-ka bisha ilaa 5ta bisha kaleeto dhammaan mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo cid kasta ay baxaan. Waxa weeye iyadoo la ogyahay dhaqaalaheena isugu hooseeya iyo awoodda bixinteenna, waxaan yani tallaabooyin badan ka sameynaynaa oo dowladdu ka sameynaysaa dakhliga kor u qaadistiisa, inay dadku canshuurta bixiyaan si loogu gudbo inay dowladdu horumar ka shaqayso oo ay kasoo gudubto waxyaabaha aasaasiga ah. Waxaan la wadaagayaa dowladnimada waxaa hogaamiya rajada iyo hoobka bulshada. Marka rajada iyo mustaqbalka quruxda badan oo aan ku soconno, Ilahay idanka inaan kusii duldhisna ayaan rajaynaynaa. Caalamka xiriirka aan la leenahay keliya ma ahan Bangiga Horumarinta Adduunka iyo bangiyada kale horumarinta oo uu ka mid yahay African Development Bank iyo wadamada kaleeto oo saaxiibada Soomaaliya ah dhanka maaliyadda sidaan uga wada shaqeynayno, siday ugu qanacsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay idmo shidaalka dhaqaalahana shidaalka hadduu inoo soo baxo wax weyn ay ka bedesho, oo hadda dee aad la socotay shalay lasoo gabagabeeyey oo markabkii uu soo gabagabeeyey shidaalka baaristii maaragtay 3D assessmentkii, in insha Allah iyadana ilaa bisha July war la hubo oo Soomaali oo dhan ku faraxdo oo qof kastaa wax muddo dheer u sugayay ay kasoo baxda ayaan rajaynaynaa. Kadibna la bilaabo qodistiisii iyo waa rajo fiican oo ay Soomaalidu qabto. Marka waa wax isku wada xiran. In wax weyn la helo waxay u baahan tahay in wax weyn la huro. Soomaalida waxaan la rajaynayaa, yani ku dhaafayaa, u sheegayaa in waddan adduunka horumar sameeyey aanu jirin isagoo aan khayraadkiisa la soo bixin. Sidaas oo kale ma jiro waddan khayraadkiisa isagoo baryo kula soo baxay iyo isagoo raali gelinaya ummad kale. Mar walba marxalado adag oo ku wareegsan ayuu kula soo baxay. Marka in dowladda laga warsugo, lagu kalsoonaado processka, Ilahay idankiina niyaddana maaragtay rajadana la hagaagsado, sidaasaan u dhaafaya.